Faslun fi isticmaali alawaani, weelyaalka isticmaalkoodii ayuu halkan inooga hadlayaa. Walaa yajuusu ma banaana isticmaalu awaani dahabi, weelka dahabka in la isticmaalo, waalfida iyo weelka fidada in la isticmaalo ma banaana. Wayajuusu waxa banaan isticmaalu gayrihimaa, hayrkood in la isticmaalo, min alawaani, weelyaalka ah. Macnaha imika waxyaalahan uu ka hadlayo ee hadday weel tahay iyo hadday biyo tahay iyo waa waxyaalihii dahaaradu ay ku xidhnaydin weeye. Oo dahaaradaa waxaa la yidhahdaa afar saddex shay bay leedahay: maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il. Maqaasidu dahaara haddii lagu yidhaha, waxyaalaha dahaarada looga qastiyaa waxa weeye weysada iyo maydhashada iyo gebagabaysiga iyo isaalatu najaasa. Afartaa waxaa la yidhaha maqaasidu dahaara, waa alwudu walguslu waltayamum wa isaalatu najaasa, waxaa la yidhaha maqaasidu dahaara. Maxaa maqaasidii haddaba lagu gaadhaya? Wasaa'il baa jirta. Wasaa'ishaasina waa afar. Waxaa lagu gaadhaya waa biyaha iyo camuudda iyo xajarulistinjaa, dhagaxa lagu istijaysanayo, wadaabiq iyo waxaan lagu megdinayo, shaygin wax lagu megdinayo. Afartaana waxaa la yidhahdaa wasaa'il tahaara. Labana waxaa la yidhahdaa wasaa'il lwasaa'il. Wasaa'ishaasaa iyagana lagu sii gaadhayo alinaa weelkana ka mida aynu marayna iminka. Waayo biyihii wasaa'il maahaye, dee biyihiina weel bay iyaguna usii baahan yihiin. Iyo ijtihaadka haddii ay masalan iskaga kaa qaldamaan biyayowgii, biyihii daahirkaa iyo biyo kale hadday iskaga kaa qaldamaan, ijtihaad baa lagu sameeyo, waa lagu dadaalaa. Ijtihaadkaasina wasaa'il wasaa'ilku ka mid yahay. Marka wuxuu yihi sheekhu: walaa yajuusu isticmaalu awaani dahabi walfida, ma banaano in la isticmaalo weel dahab iyo weel fido, dahab iyo fido in weelkoo weel laga dhigto loo isticmaalaa ma banaana. Maxaa yidhi rasuulku sala la alay slam: laa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida, weelka fidada iyo dahabka waxa ku cunina, waxa ku cabina. Walaa taakuluu fii saxaafihima, xeedhyahoodana ha ku cunina hana ku cabina. Macnaa wa isticmaalaadkii kaloo dhammina cunid iyo cabid ayuunbaa la sheegay, oo dee isticmaalka wejiyaalkiisay ugu badnaayeen, laakiin isticmaalaadkii kalena waa la mid, in saacadaad ka dhigato, inaad qalin ka dhigato iyo inaad weyse ka dhigato iyo inaad wax kale ka dhigato toona lama ogola. Waxyaalaha loo diidayna waxaa ka mid a dee kibir aya horta waa ariiq lilkibri, oo qofkii dee waxaa samaynaya waa qof kibirsan. Haaniyan, waxaa kaloo ku jira inkisaaru quluubi alfuqaraa, dad qadadiibala oo baktiyaya oo dawarsanaya markay arkaan mid weysadiisiiba ay tahay dahab ama fida ay tahay, dee waxaa laga yaabaa in qalbigoodiiba uu wax noqdo oo dabeedna ay halkaa wax kale ku dhacdaa dhici karta. Wayajuuzu waxaa bannaan isticmaalu gayrihima min alawaani, waxyaalihii kale weelka ahaa in la isticmaalo, hadduu qori ka samaysan yahay, hadduu naxaas ka samaysan yahay, hadduu wax kale ka samaysan yahayba in la isticmaalo ayaa iyada bannaan.